Maamulka SSC Khaatumo wuu ka duwan yahay maamulada kale, dadka reer Khaatumona waa uga duwan yahay, dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaala madaxda caasimaddana waa uga duwan yahay. Maxaa yeelay waxa ay wax ku soo dhiciyeen waa dhiig iyo wadajir, inay dagaalamaan una dagaalamaan inay ka xoroobaan koox sheeganaysa maamul kana soo horjeeto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka haddii ay calan kale wada lahaayeen ama magac beeleed wada lahaayeen, si kale ahaa laheeday, laakiin Soomaalinimo waa la wada leeyahay, cid gooni ulama jirto, koox gooni ulama jirto. Laakiin annaga waxaan na soo jiitay in dadkaas ay u halgamayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin dad Soomaaliyeed, xaqna u leeyihiin inay wixii ay dhibaato u arkaan inay diidi karaan, wixii ay rabaan inay yeeli karaan. Marka inay Soomaali iyo Soomaali weyn iyo dowlad Soomaaliya inay hoos yimaadaan, maamulna iska diidaan, xaqay u lahaayeen, wayna ku guulaysteen. Waxaan leenahay marka inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Dadka maanta SSC Khaatumo hogaamiyo madaxweynuhu horreeyana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan dhiiggaas meeshaas ku daatay, xurmadiisa in la ilaaliyo. Waayo dagaal sidiisaba wuxuu leeyahay labo. Annagu dagaal wax lagu helana waa naqaanaa, natiijada ka dhalatana waa naqaanaa. Dagaal sidiisaba guul iyo guul darro keliya uu leeyahay. Maamulada dalka ka jira waxaanu ognahay waa la si kala lagu dhisay. Maamul asagoo xoog iyo xoolo iyo isku darsaday dhiig daadiyey ee maamul ku noqday ma jiriyo. Sidaasaa uga duwantihiin maamulada kale. Waxaan rabnaa marka in jiritaanka maamulkaas iyo inta waxaa ka dhiman in la dhammaystiro, maadaama uu maamul dhiig ku daatay oo dadkiisu ay dagaalameen oo ay halgameen uu yahana, waxaa laga rabaa inaad sidaas inaad usii adkaysaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maamulada dalka ka jira waxaad ogtihiin SSC Khaatumo shirkii ugu dambeeyey qaybay ka ahayd, waxbayna ka saxiixdeen, maamulana waa maqnaayeen. SSC Khaatumo laga rabaa inay maamulada maqan jiriso, waayo maamuladaas waan ognahay waa Puntland iyo Jubbaland. Shaqada koobaad ee u taallo Khaatumana waxaa waaye midnimada inay ka bilaabaan Garowe iyo Laascaanood, oo ay ku xijiyaan Khaatumo iyo Puntland, kadibna inay Puntland doonaan. Annagu waxa aan maslaxadda ka aragno waa wadajir ummadda Soomaalida wada jirto. Waxaan leenahay annaga waxaana anfacayso Somaliland, ayadana goorkeeda imaan doontaa. Annagu ciddii calanka jamhuuriyadda hoos taagan ciddaasaa naqaana annaga, ilaa annaga calankaan ku hoos jirnaa. Calaamadan kale waa iska sambal. Dalkan hal calan uu leeyahay, hal dastuur uu leeyahay, hal dowlad uu leeyahay. Maadaama dalku uu federaal yahay, in dowlado xubno ka ah dowladda federaalka la noqdo waa wax iska caadiya, laakiin in dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay mas-uuliyadda ka saareed inay ilaaliso dalka iyo danihiisa, in laga wada shaqeeyo oo wixii ka qaldana laga qabto, waxay ku socontana lagu taageera, mas-uuliyad naga saaran tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo maamulkaagu soo dhowaada. Dhammaan intii soo abaabushay ama ka soo qayb gashay munaasabadaanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa inaga go-an inaanu ka shaqeyno si dalkan adinku dadaad taqaanaan la dirirayseenba, annagu waxaan la diriraynaa waxaan la aqoonin oo argaxisaa oo aada u qaab daran oo 15 sano ka badanna dalka joogay, oo aad ogtihiin maamulada kale ay ku abtirsadaan dadka gogashaan dhigay, hadday tahay Hirshabeelle iyo Galmudug, dagaalama ka socdaa, dhigno ku daadana. Marka waxaan leeyahay Soomaali inay waxa iyaga dhexdooda ay u kaadiyaan dhibaatada lagu hayo, ay ugu horeyso dhiigga daadanayo iyo wiilasha iyo gabdhaha dhimanayo ee si xaq darraa ku dhimanayo, in laga wada qayb qaata aan rajaynayaa. Marka waxaan leeyahay dagaalkaasna wuu socdaa, waxaana rajaynayaa in asagana looga guuleysan doono si Dhib yar kooxaha argixisada ah, waayo waa koox oo caadaysatay ama bannaysatay dhiigga Islaamka. Marka waxaan leeyahay, hogaamiye, adiga maamulkaaga soo dhowaada. Annagana waxaa inaga go-an sidaan idin taageerayno inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed u ilaalino, cadowga Al-Shabaab oo argixisadana inaan la dirirno. Guddoomiye Yabooh soo sheegana, maamulka gobolka Banaadir waa la dhisaa. Magaaladan inay iyaduna maamul yeelato madax bannaan ayaan iyadana waqtigayna qayb ka mid a geli doonaa Ilaah idinkiisa.